Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa waxa ugu waaweynaysa markaana aad kaga bogan doontaan sheekooyin dhowr oo ku saabsan kulamada maanta ilaa caawa laga ciyaarayo. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka wadanka Ingiriiska, oo caawa imtixaan adag uu isagu yaala xaaladooda iyo weliba xidigaha u diyaarka iyo weliba wararkii ugu waaweynaa. Arsenal suurtagalnimada maanta inay isku kufto war baan kaga hayaa. Barcelona ayaa qeyb ka ah. Barcelona waa lagu yimid, hadday kufto iyaduna qolyihii malakiinta ahaa wale warkoodu iyaguna ma sahlana. Waan dulmari doonaa, weliba ka hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, hal iyo laba ka dhihi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Aad uad mahadsantihiin, muuqaalka like ku dhiirageli. Mahadsani daawade. Aanu ku bilownay warqolihii ahaa Al Nasr ee dalka Sacuudiga. Kufid, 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 kufid kadib waa kaceen. Markaas maxaa la yidhi? Kufid kastaa kadib kicid baa ka dambaysa. Soo ma maqal? Haa, kufid kastaa kadib kicid baa ka dambaysa. Cristiano kooxdiisuna waa kaceen sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Al Nasr Sacuudi inay ku guuleysatay in 3 gool iyo waxba ay ku jiido, markaa guul weyn iyadoo ay gaarto markaa naadiga Okhdood. Cristiano gool dhaliyay, Simakan iyo weliba Kuman ayaa kala dhaliyay. Sidaas ba iyagu haddii Cristiano wax kasta loo keenay haddana ma socon laayihin. Sanadkan horyaalaan hadduu noqdo hadda odagu waa seeway. War fiiri, Barcelona laba koob bay qaada. Odagu waxa waaye waa koob intay ku qaadeen kuwa Sacuudiga ku qaada baan kala hadlaya. Yamaal baa koob meesha ku qaaday, so laba Super Cup miya meelaha. Odagu kub waa kasii laaya, balaaya baa haysata. Laakiin odagu 1000 gool buu u socdaa. 1000 gool waa kaa, 961 gool buu leeyahay. 1308 kulan buu isagu ciyaaray. 1000 gool, geesigii 1000-ka gool dhaliyey ayaa loo qoraya. No Pele, no Maradona, no Messi, ninka baa the only one ayuu noqon doonaa GOAT-ka xaqiiqiga baa leeyahay. Saaxiibayaalow, aniga waxaan arkayaa ninkii ahaa Arne Slot in la fiijinayo xilka qaadistiisa. Aniga way ii muuqataa, adiga haddaysan kuu muuqan waxaa doonta iska dhe, laakiin aniga midaan arkayo mise wax kale, waxaan arkayaa ninkan inay maalmihiisii gabagabada uu ku jiro. Ha, maalmihiisii murugada inuu isagu ku jiro ayaan kuu hayaa. Ha iga degdegin, waan kuu sheegaya. Ninkan su-aal baa maalin hore la weydiiyey, waxbuu sheegay. Hadda mar kale kulaha dee waa cadaalad dadku inay xukumaan kulaha xiliyaareedkan. Dee ma garanayo waxay iyagu soo jiid ka hadlayaan buu yidhi, laakiin xiliyaareedkii hore kasoo bilaaba kulaha. Xiliyaareedka maxaa ku hadlaysaan? War sanadkii hore aniga ah horyaal idiin qaaday, markaa sanadkan ka hadlaysaan aw xiliyaareedkii hore wax harta iska sheegaysaan buu yidhi. Odag waa 450 milyan buu suuqa geliyey. War 300 milyan baan ka helna buu yidhi lacagaha annaga xidigaha ka iibinay. Maad sheegtaan lacagaha 150 milyan bise markaa suuqa la geliyey? Maxaa aniga 400 lagugu hadlayaa buu yidhi. Odagu ma joogsanayo, odagu ma joogsanayo, ma joogsanayo odagu. Yacni malagiisii maqli jirtay ceysaantii madax shabeel mas iyo good madax shabeelle taabataa, malageedii baa galay. Ninkan waxbaa ku soo socda, waxbaa salag leh. Ninka inuu shubayo ayaan arkayaa. Marka weliba aad buu baryahan u hadal batay, daraadna weerar adag buu isagu qaaday. Marka dee wuxuu yidhi aniga waxaa doontaan sheega, laakiin 250 milyan sidii la rabay ugaman markaas faa'iideysan buu yidhi. Wax yar baan ka isticmaalay. Arnold wuxuu yidhi, Alexander Isak iyo Jeremy Frimpong, Giovanni Leoni maba isticmaalin buu yidhi. Aniga waxaan la isticmaalin ma ii xisaabinaysin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Isak waqti dheer uu maqan yahay, Frimpong waqti dheer uu maqan yahay, kan kale waqti dheer uu maqan yahay. Aniga si igu xisaabinaysaan buu yidhi. Xidigo iska jiijiifo guryahooda jiif kan ciyaaray ma ii xisaabtaan? Ani maxaa iga jiro buu yidhi xidiga aniga oo mustawa wanaagsan aan soo bandhigin. Hadee marka waa kaa inuu baxayo shaka shagin. Barcelona bil qurux badan baa soo maraysa, iyagoo horyaalkaas bay bursanayaan bis iyo Copa del Rey. Waxaa lagu leeyahay Barcelona kulanka maanta markay ciyaaraan kadib, 3da bisha February waxay ciyaari doonaan maalimada Talaadada koobka Albacete. Albacete bay ciyaari doonaan, la ciyaari doonaan koobka rubuc dhamaadka ee koobka boqorka. Kadibna Mallorca bay la ciyaari doonaan, kadibna Girona, kadibna Levante. Levante mana markaa war farxad labaaba usoo socda. Markaas kadib bay ciyaari doonaan semifinalka koobka boqorka, waa hadday soo baxaan. Haa, haddii la reebane kooxda reebaysa Real Madrid bay soo reebtay, maxaa diiday inay reebaan iyagu? Marka Waa sugi doonaa markaas. War Lamine Yamal wax ku dhex jira ma leh, Dembele wax ku dhex jira ma leh. Ballon d'Or-ka kaalinta koowaad ilaa kaalinta saddexaad raggii gale hal nin baa ka sarreeya. Iska qayli adiga, waa kuu sheegaya, laakiin aniga Mbappe tirada gool u dhaliyey ma gaara. Haddii la isku daro xidigaha Dembele, Yamal, Vitinha iyo Maxamed Salah, Mbappe ma gaarayaan. Mbappe keligii 36 gool buu dhaliyay. Inta aan kuu sheegay haddana waxay dhaliyeen 32 gool. Marka adiga waxaa doonto iska sheeg, kan waaye, kan waaye iska dhe, laakiin aniga xaqiiqadan kuu sheegaya waxa waaye dadkan wax ku dhex jira ma laha. Waxee ku dhex jiro ani ma ii muuqdaan. War la yaqaan mayno ha, ani ma ii muuqdaan. Marka waa sugi doonaa. Sheekadu waa faanoole fara kama qodna, absolutely. Marka wax badan baan sugi doonaa, waana la kala baxaya. Waxaa lagu leeyahay Arsenal horyaalka sanadkan haddii ay qaadi waayaan, qiil baa laga keenay. Dini oo isagu markaa jira wuxuu yidhi, sheeko baa idin hayaa buu yidhi, taageerayaasha Arsenal iyagaa dabuure ah buu yidhi. Haddii sanadkan ay Arsenal qaadi weyso horyaalka, ma aragtaan buu yidhi, meel kale ha ka raadin, iyagaaba dabuur buu yidhi. Haddayba qaadi waayaan, dee jamaahiirta iyada waxa is ahaa buu yidhi, in badan oo ka mid ah jamaahiirta iyagaa is eedeeyaan buu leeyahay. Markaa geesta kale wuxuu tilmaamay laacibiin cajiib buu yidhi markaas ayaa jooga. Cadaadiska laacibiinta iyo weliba sida ay u dhibaatoonayaan buu soo hadal qaaday, iyo weliba xitaa marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal xaaladda hadda ay ku jirto, wixii ku dhacay Mikel Arteta. Dee Arsenal halkii la rabay koox aan la joojinin oo kooxdii Arsenaasha ahayd 2004-tii ilaa hadda kooxdaas wax soo noolay hore, taas maba la gaari karee. Marka kooxdan ma lala barbardhigi kara baa layidhi. Taas waxay ahayd kooxan waxba laga qaban karin, tanna waa isku waa ujeedaanba. Nadiga kubadda cagta Barcelona 87 milyan ayaa tartanka Champions League ka soo gashay marka laga hadlayo xilciyaareedkan. Ugu dambeyn dakhligan ayaa faa'iido u ah. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay garoonkeeda iyo marka la eego dhaqaale fiican baa soo galay. Hadda Barcelona waxay juhdi gelin doontaa baa layidhi lacagtii ay Alvarez ku soo qaadan lahayd gacantay ku dhigtay. Marka Alvarez lacagtii ay ku soo qaadan lahaayeen Barcelona gacanta bay ku dhigeen. Marka haddee yaa bixinaya, laakiin mushaaraadkiis ma idinka idin taala. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa garoonka Elland Road oo ka mid ah garoomada ugu adag taageerayaasha kubadda cagta Ingiriiska ayay tegi doonaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal maanta waa loo yaabaa. Sababtan ku leeyahay Arsenal ma sahla kulankanna, dee waxaan ka hadlayaa kulanka inuusan fududayn, inuusan sahlnayn. Leeds iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaarteedu waxay ka dhici doontaa Elland Road. Asalka labada kulan labada kooxoodba 112 kulan bay ciyaareen, 38 bay badisay Leeds, 48 bay badisay Arsenal, 26 kulanna barbaro. Arsenal uma furna fursad ay ku lumiso markaa dhibco markaad fiirisid, yacni afartii kulan ugu dambeysay way ka adkaanayeen ama saddexdii kulan ugu dambeeyay already 5-0, 4 iyo 10 gool bay ka dhaliyeen, 4-1 iyo shan iyo gool iyo waxba, halka gool ay kooxda kubadda cagta Leeds dhalisay. Marka wax walba waxay tilmaamayaan kulanka inuu fudud yahay, laakiin ma sahlna. Arsenal waxay u baahan tahay inay boorka iska jafto si ay uga caafimaado guuldaradii Manchester United, isla markaana ay ka faa'iideysto habeen dambe taakeyn loo dhigi karo kooxda kubadda cagta ee City, sababtoo ah waxay la ciyaari doontaa Spurs. Marka hadday rabto meel inay aado, waa inay boorka iska jaftaa. Marka Chelsea ayaa ciyaari doonta kulan xiiso badan. Kulankaasina wuxuu yahay mid aan laba ka wada qosnayn. Kooxda West Ham iyo kooxda Chelsea ay wada ciyaari doona. 111 kulan bay wada ciyaareen labada naadi. Markaad fiiriso, 22 ka mid a kulamadooda draw buu ku dhamaaday, 40 marka waxaa guuleystay West Ham, 49-na kooxda kubadda cagta Chelsea. Dee waxba laysma dhaama ka war, labada kooxoodba wax badan oo hadday isdhaamaan ma muuqata baa leeyahay. Marka dee ma fududa. 5-1, 2-1, 3-0, saddexdii kulan ugu dambeeyay Chelsea baa adkayd marka la barbardhigo kooxdan, laakiin ma garan karti wax kaa qabsanayo. Marka aniga caawa wax kale baan arkayaa. Ani maalin walba adiga qeeso meesha soo fariiso, masiibo iyo balaayo iyo inkaar meesha lasoo fariisa dhihi rabtaa.
Laakiin runtaan kuu sheegaya aniga, caawa Liverpool in la duugay baa ii muuqata. Lixda lasoo dhaliyey waxba kama jiro, waa kac kac waaye, waa laga tegaya. Newcastle imaanaysa Anfield, laakiin Newcastle mar bay dhaadhaamoodaa markay Liverpool aragto. Ogsoonow, waa loo beegaa maalmo qaarkood, xalku waa galab galab. Waxaa lagu leeyahy 166 kulan ayay markaa labada naadi wada ciyaareen. 166 kulan ayay wada ciyaareen, 82 waxaa guuleystay Liverpool, 43na Newcastle, 41na draw, babaro. Horta Newcastle saddexdii kulan ugu dambeysay mid kamida bay badisay, labana waxaa guuleystay Liverpool. Laakiin kulankan waa laba kama wada qoslinayso. Liverpool 18kii kulan ugu dambeeyey ee Premier League Newcastle uga hortagtay ma sahlanay, unbeaten bay ahaayeen garoonkooda iyagoo markay ku ciyaarayaan. Laakiin hadee bisha December 2015kii bay ahayd markii ugu dambeysay hadda, laakiin wax walbaa isbedeli kara. War qolyihii Barcelona, caawa Barcelona horyaalka dhibic baa ku haysaan. Aan xasuusiyo, 52 baa leedihiin, 51 waxaa iskale Real Madrid. Koob iyo horyaal ma rabtaan? Shaqaysta. Ma rabtiin soo maaha? Allah idin aruuriyo. Warkayga anigu waa kooban yahay. Ma rabtaa inay wax noqotaan? Shaqaysta, badiya. Ma diideen? Allah idin aruuriyo. Warku isma saarna, warku isma saarna. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaana aan eegi doonaa haddii ay wax isbedelayaan. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Barcelona 52 dhibcood baa lagu leeyahay ayay ku haysaa. Kooxda kubadda cagta Elche bay la ciyaari doonaan caawa dee, waana waqti markaasi 10-ka habeenimo. Dhafar oo u diyaar garow, waa 11-ka habeenimo waqtiga sewa, waqti waa isbedeli doonee. 14 kulan bay ciyaaray, 13 waxaa guuleystay Barcelona, hal baa draw la galay. Marka kulankan macnaha hal dhinac waa laakiin ogsoon, Barcelona waa la karkarinaa, waa la karkarinaa, maahine qaaca laga kicinaa. Hadday badinaya xataa rafaad ay ku badan. Bruni tababaraha Bruni ciyaaraya ciyaar furan oo goolal leh waay, lagu raaxaysanayo runtii. Marka waan sugi doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.